Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin doorashooyinka qofkii codka ee guud ahaan la filaya ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa degmada Ceelguula ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemay diyaargarowga xooggan oo ururada siyaasaddu ay ugu jiraan soo bandhigidda hanaankooda doorashooyinka. Halkan maanta waxaa ku soo wajahan wafdi hogaaminayo musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku mariyey guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP. Halkan waxaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan, waxaana degmada Ceelguula ay ka mid tahay meelaha sida weyn isbuuca 30-ka bisha tan ee Khamiista ku aadan looga dareeri doono doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka ah.
Waxaan joognaa maantay degmada Ceelguula, magaaladii qadiimiga ahayd ee Ceelguula, degmadii Calguulaad, degmadii waxbarashada, degmadii culimo awdiinka. Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa madaxda xisbiga JSP oo ugu horeeyo musharax Liibaan Axmed Xasan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Aad iyo aad wafdigu waa soo dhow yahay, hala diyaar.
Saakana waxaan aad iyo aad ugu diyaar garoobeynaa soo dhoweynta musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Mudug Liibaan Axmed Xasan Liibawar. Ceelguula way diyaarsan tahay, wayna ku sugaysaa, soo dhowow, aad baan u mahadsan tahay.
Dhammaan dhallinyarada iyo bulshada degmada Ceelguula waxay u diyaar garoobeen doorashada qof iyo codka ee dhici doonta maalinta Khamiista haddii Alla qadaro. Maantay oo ay tahay bisha 28, waxaa diyaar u nahay soo dhoweynta musharax JSP ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan.
Goobjoog u nahay diyaargarowga xafladda soo dhoweynta musharax madaxweyne ee xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan ee degmada Ceelguula. Dadweynaha ama bulshada degmadani waxay diyaargarow buuxa u galeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada, iyagoo aan si kala har lahayn ugu codaynaya xisbiga JSP ee wadajirka iyo cadaaladda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Ceelguula.